Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo waqtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Waa barnaamij ala waynu kaga hadalno ciyaaraha kala duwan, hadday noqon lahayd kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Barnaamijka waxaa marti ugu ah kabtanka kooxda Banaadir Sports Club, Daadir Amiin Cali, oo dadku qaar ay u garanayaan Daada. Waxaan wax ka weydiin doonaa waayihiisii ciyaareed ee dhinaca kubadda cagta iyo waqtigan hanka ay ka leeyihiin in xagaagan ay ku guuleystaan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, maadaama kooxdoodu ay horkaceyso horyaalka. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa. Dadweynaha waxaan fursad u siin doonaa, iyagoo adeegsanaya fariinta gaaban, in ay su-aale soo weydiiyaan ciyaartooyga kooxda Banaadir ee stuudiyaha Universal inala fadhiya. Dhinaca kaamirada barnaamijka waa Cabdiraxmaan Aarka, farsamadu waa Cabdixamiid Karasay, anigoo Maxamed Shuriye Nur ayaa idinla socodsiinaya. Waana mar kaliya Horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Waxaan guda galaynaa barnaamijka Horyaalada. Telefishinka Universal ayaad inaga daawanaysaan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Sidaan hordhaca barnaamijkaba ku baahiyey, waxaan ku eegeynaa qodobka ku saabsan sanadkan rajada ay leedahay kooxda Banaadir ee ku aadan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Waqtigan kooxdu waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, 28 dhibcood ayayna ku horkaceysaa, waxayna kooxda kusoo xigtay ee Jenyo ay ka sareysaa dhibco gaaraya 3, waxaana kooxda Jenyo ay leedahay waqtigan 25 dhibcood. Labada naadi ayaana u madlansan ciyaar kasan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya marka ciyaartooyda qaranka ay dib ugu soo laabtaan dalka inay ku wada ciyaaraan garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa, hase yeeshee aan soo dhaweeyo kabtanka kooxda Banaadir Sports Club, Daadir Amiin Cali Daada. Daada, ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad umahadsan tahay, Shuuriye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan Universal TV inaan maanta aan kusoo booqdo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku dhawahay barnaamijkan.
Waayahay Daadir, dad badan waxay isweydiinayaan, Daadir kubadda cagta Soomaaliya halkeebuu kasoo bilaabay? Su-aashaas adoo ka war celinaya, halkee waayahaga ciyaareed ay kasoo bilowdeen?
Bismillaah, horta runtii kubaddeedii xil ciyaareedkeyga marka ugu horeysa waxaan kasoo bilaabay ciyaal xaafadeedkii. Marka ugu horeysa aan ciyaarna wuxuu ahaa Marko. Waxaan ku ciyaari jiray luuqluuqyada, then waa soo gudbay, waxaan ku ciyaari jiray badda, sida haddeer ciyaartooyda badan inta ay kasoo baxeen magaalada Marka. Marka kadib waxaan usoo gudbay haddana in aan ka ciyaaro heerka ugu hooseeya ee xaafadaha degmooyinka laga xulayay ee Marka. Kadib waxaan usoo barmoosay Serie C inaan ciyaaro oo Serie B haddana inaan ciyaaro, then kadib Serie A da magaalada Marka inaan ciyaaro. Intaasaan micnaha kubadaha aan usoo gudbay.
Waayahay, qof walba oo shaqo qabanaysa qof ayuu marka hore uga mahad celiyaa soo bilaabashadeeda. Adigu yaad kaga dayan jirta kubadda cagta, yaase gacan kaa siiyey in heerkaas aad kasoo gaartay inta aad joogtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose?
Wallahi horta runtii markaan Marka joogay aad baan u yaraa. Hamigeygana wuxuu ahaa in aan gaaro heerka kubadda ugu sareyso. Alxamdulillah, hadeer aan taaganahay, aan Soomaali ka taaganahay. Wax badan ayaan haminayay intaan yaraa, aan isdhihi jiray qofkan heerkiisa goormaad gaari doontaa oo kubadda cagtana heerkan camal goormaad ka gaari doontaa oo qaranka goormaad u ciyaari doontaa. Waxaan wax walba aan kaga dayi jiray oo aan la tashi jiray, u dhiirigeli jiray, mar walbana u dhiirigeli jiray, inkastoo ay badnaayeen, laakiin hal qof ayaan aniga mar walba aan ku daysi jiray, aan mar walba taladiisii iyo mar walba siduu u dhaqmaayo mar walba asaan kaga dayi jiray. Waan wuxuu ahaa walaalkii iga weynaa, Allaha dhooro, Jamaal Amiin Cali ayuu ahaa.
Jamaal ma xirfadla kubadda cagtu ahaa mise qof ciyaaruhu daawado oo ka warqaba xaalka ciyaaraha oo talooyin ku siin jiru ahaa?
Wallahi horta runtii Jamaal wuxuu ahaa nin oo legend ah, nin oo asigana u ciyaaray asiga heerka maanta aniga aan soo marayay inta xaafadaha kulli nin inta aan soo maray qof soo maray ayuu ahaa. Wax asiga uu igu sheekeeyay aan samey jiray. Wax walba asiga uu soo qabtan waan soo qabtay, alxamdulilah, laakiin asiga camal weli ma gaarin. Wuxuu ahaa nin hawbidiisi iyo wixiis dhan sports ay ahaayeen, sida aniga hadeer anaa ahay aniga. Wuxuu ahaa nin ka ciyaaray heer walba oo kubadda cagta ay ku saleysan tahay, Serie C, Serie B, Serie A, at least wuxuu ka ciyaaray qaranka mar badan uu baxay.
Waayahay, Jamaal Taariikhdiisa sporti dadku wax badan ay kala socdaan. Si kale haddii aan u dhigo, Jamaal oo Daadiro maanta la fadhiya ay wada dhasheen waxa uu ahaa lambar 7-hii caanka ahaa ee kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya. Waa mid ka mid a ciyaartoyda la tilmaamo mucjisooyinka goysmada inay lahaayeen oo dalka soo maray. Adigu Jamaal meelaad iska raacdeen ma jirtaa marka laga hadlay dhinaca kubadda cagta?
Horta runtii waa runtaa, Jamaal wuxuu ahaa nin oo aada u dheereeyo oo naf ahaa, nin in lagu daysado oo ahaan jiray. Haddeer aniga asiga waxaan macnaha ani mar walbana aan ku hami jiray in aan asiga camal gaaro. Runtii Serie C uu soo ciyaaray, waan ciyaaray, alxamdulilah. Serie B uu ciyaaray, waan ciyaaray Serie B. Serie A da markuu ciyaaray waan ciyaarayay. Wax badan aan micnaha aan iskugu mid ah ahayn. Wuxuu ka ciyaari jiray nambar sataha, aniga nambar satahan ka ciyaaray.
Macnaha lambarka toddobaad.
Nambar toddobaad. Nambarka toddobaad waxa aniga aan kasoo dhaxlay iyo waxa ani hamigeygu ahaa Jamaal oo ahaa nambar toddobada asaa noo soo aan bixiyey. Ilaa up to now na nambar toddoba asaan kaga daysaday. Meesha aan isugu mid nahay waa nambarka toddobaad.
Labadiinu kubadda cagta Soomaaliya aad baa laydinkugu tixgeliyaa. Dad kale oo qoyskiina kasoo baxa oo ciyaara ma jiraan, Daadir?
Wuu jiraa asigana, qofba qofka kaweyn uu ku daysadaa. Aniga haddeer sidaan aan ugu daysanayay Jamaal, alxamdulilah, haddeer heerkiisa hadda aan soo gaaray iyo weli wax ii sii dhiman yahay. Haddana waxaa igu sii daysado anigana wiil iga yar, Idris Amin Cali. Laakiin Idris Amin Cali wuxuu qaataa nambarka sataha, asiga nambar toddobaha waan ku mideysanahay. Laakiin haddeer wuxuu ciyaaraa kooxda Dekedaha, wuxuu kaga ciyaaraa booska difaaca afar shantoo ka ciyaaraa.
Soo lama dhihi karo qoys xirashada lambarka toddobaad, ama qaran ha noqoto ama koox Soomaaliyeed ha noqoto, caan ku ah ayaad aheedeen?
Haa, runti anaga walaalkeen naga weynaa Jamaal Amiin ayaa wadadaas noo furay. Wuxuu noo furay in uu asiga nambar sataha uu qaato. Waxaan ahayn anagana dadka ka daba taagnaa. Anaa kusoo xigay, haddeer Idrisa igu xigo, canug yar kale ab Ibrahim la igu sii xigo insha Allah. Asigana waxaan u rajeynaa nambarka sataha inuu qaato.
Waayahay, markaad kasoo tagtay magaalada marka, Daadirow, goormay ahayd, goormay kubaddaada cagtu xaggaa kasoo weecatay?
Wallahi waan xasuustaa, waxaan meeshan kasoo tegay 2006-dii. Waxaan meesha iga soo qaaday Elman oo markaas sitay oo garabkayga taagna oo igu dhiirigeliyey inaan kusoo biiro Jamaal oo markaas asiga u ciyaari jiray Elman, oo asigana markiisi ugu horreysay meesha ay kasoo qaateen. Anigana 2006-dii ayaa Elman marka iga soo qaaday, aan Muqdisho ugu soo biiray.
Waayahay, kooxda Elman bal ka waran marka ay kaala soo wareegtay kooxihii yaryaraa ee aad markaa kala ciyaari jirtay, marka imaanshahaagii Muqdisho iyo xilligaas sida ay noqotay kubaddaada, kulamadaad u ciyaartay kooxda Elman oo xilligaas iyadoo hanan jirtay koobabka Soomaaliya laga dheela?
Horta runtii markaasi aniga aad baan u yaraa, awood aan ugu ciyaaro horyaaladana ma aysan lahayn. Teedii kale wax horyaal ah markaasna ma soco jirin, laakiin Elman markaas waxay isku qaban qaabiyeysay in ay aado safarada bay. Waxaan micnaha nasiib aan u yeeshay ciyaartooyda markaas loo xushay in ay ka qayb galaan safarkaasi. Waxaana kugu helinayay walaalkeyga Jamaal aan garab socday, waana waxaan ku wada ciyaarnay, sidaan aan xasuusto, Buur Hakaba iyo Baydhabo iyo Qansax Dheer, Diinsoor iyo Ufurow. Intaasaan xasuustaa inaan ku ciyaaray 2006-dii. Kadib safarkaas markaan kasoo laabtay magaaladeedaan ku laabtay. Intaas safaraa ugula qayb galay.
Waa tahay, kooxdu qaybteeda waaweyn ma kusii biirtay oo muddo ma u ciyaartay, mise waxaa dhacday in Elman aad ka weecatay markaad Muqdisho timid oo aad koox kale ku biirtay?
Anigoo Muqdisho joogo horta Elman intaa ka tegay koox kale ma tegin. Markii oo safarkii aan ka imaanay 2006-dii oo bishii Luulyo, sida aan u xasuusto, markaan ka imaaday safaradii kadib, marka aan ku laabtay kadib safar oo dibadda iska aaday. Then dibadda markaan oo dibadda xaggeer waxaan isku soo baranay guddoomiyaha hadeer oo hadeer leeliyo kooxda Banaadir Sports Club, markaas la dhihi jiray Banaadir Telecom. Asigaan isfahanay, Muqdishona asaa i keenay, markaasaan Banaadir ku biiray.
Ilaa maantana Daadir Banaadir weeyaan ayaan oran karnaa.
Ha, ilaa up to now Banaadir aan ahay.
Waayahay, Banaadir markaa timid durban waxaad haleeshay lambarkii aad jecleed mise lambar kalead ku bilaabatay inaad uga ciyaarto kooxda?
Wallahi horta runtii markii kowda hore aan imaanaya waxaan jeclaa inaan nambarka toddobaad aan xirto, kooxda aan u xirto, walow markaas aan kooxda ku cusbaa oo ay joogeen ciyaartooy badan oo nambarkaas haminaya ayagana inay xirtaan. Markaasna nambarka toddobaadka qof baa u watay, laakiin mar walba aniga waxaa hami jiray, aan niyeysan jiray in aan qaadan doono mar un nambarkaasi. Alxamdulilah, markii dambena hal season kadib nambarka toddobaadka waa xirtay. 2011-kii ayaan xirshaalkiis bilaabay nambarka toddobaad ee Banaadir inaan u xirto.
Ma xasuusan kartaa goolkii ugu horreysay oo aad ka dhalisay ciyaar heerka koowaad ama Serie A ah oo horyaalka Soomaaliya?
Waan xasuustaa gameka ugu horreeyay aan u ciyaaro oo Banaadir gool uma dhalin, laakiin Serie A-da goolka ugu horreeyay aan ka dhaliyay wuxuu ahaa koobka Banaadir iyo Dekeda aa ciyaareysay, sida aan u xasuusto 2011-kii. Waxaan ka dhaliyay Dekeda. Marka ugu horreysay Banaadir goolka aan u dhalin markaasay ahayd.
Waayahay, waqtiyo farxadeed iyo waqtiyo murugo ayaad la soo qaadatay kooxda Banaadir. Banaadir koobkii ugu horreeya aad la xambaarto ama janjarka aad la qabato keebuu ahaa, Daadir?
Wallaahi Banaadir marar badan ayaan koob kula guuleystay, Banaadir Telecom ha ahaato ama Banaadir Sports kaleba ha ahaato. Inta aan ciyaaray Banaadir koobab badan ayaan kula guuleystay, koobab munaasabado, koobabka dalka laga qabto, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay qabtaan, sida Jarnaal Daa'uudka, horyaalka, wax walba waa kula soo guuleystay. Laakiin waxaa ugu caansanaa in aan kula guuleysto laba cup oo ahaayeen Jarnaal Daa'uudkii aan ku guuleystay jaamacadihii iyo koobkii haddeer oo marka ugu horreysay Stadium Banaadir la furayay oo unbeatenka aan ku qaaday anigoo kabtan ah. Marka ugu horreysay kabtanka aan u noqdo, unbeatenna aan ku qaadnay horyaalka dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Kadaadir ahaan, intaad ciyaareysay ciyaartan kubadda cagta, ma xasuusan karaysaa jaa-isooyinka shaqsiyan adigu lagu guddoonsiiyey?
Wallaahi waxaan xasuustaa abaalmarino badan inaan ka helay intaan ciyaarayay kubadda cagta, marka ha ahaato, Kenya ha ahaato iyo intaa ha ahaato, abaalmarin badan ayaan ku guuleystay. Taasina waxay ahayd, waxay usii dhisaysay hamigeyga iyo moraalka aan ka leeyahaa, aan ka lahaa sportiga. Waxaan lahaa in micnaha aan sportiga aan ka gaaro heer. Mar walbana waxaa leesii jiray abaalmarin oo si qaas ah. Marka ugu dambeysana waxaan qaatay Muqdisho, waxaa laga siiyey fair playga, sida ay u yaqaanaan kubadda oo nasiibka, oo fair playga aan ku guuleystay. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaan i guddoonsiiyey.
Haddaan ku xasuusiyay qaabka aad ku hanatay, ciyaar ayaad la laheeday naadiga Badbaado, ciyaartooy markaa isagu qalad kugu galay amaba andharaade qalad lagu galay oo dhulka jiifa ayaad ka dhidhisay in ciidda wejigiisa ay kusii taallo. Waxaad samaysay in maaliyadaada aad kaga tirtirto. Sababta xiriirka Soomaalida kubadda cagtu ay kugu garteen inaad noqotid ciyaartooy ciyaar wanaag fiican sameeye taa ayay ahayd. Bal ka waran dareenka noocaasa siduu ku yimid?
Wallaahi horta runtii kubaddu markii lagu guda jiro wax badan bay leedahay. Qofka ciyaaryahanka kaa soo horjeeda waa walaalkaaga, midka kula jiran waa walaalkaaga. Inkastoo 90 daqiiqo ay isu keentay in micnaha kubaddaasi tahay isugala dagaalantihiin only marka, laakiin inta kubadda lagu jiro ninkan waa walaalkaaga. Taasina waxay sababtay in aniga micnaha ninkaas walaalkayga indhaha ciidda ay kaga aruurtay kubaddeeda inaan deeyo oo asiga indhaha inaan ciidda aan ka saaro.
Adoo weliba fanaanada xirneed uga tirtiraya.
Funaanadeyda aan ugu tirtiro oo Banaadir, asigana Badbaaduu watay, anigana Banaadir aan watay, in funaanadeyda aan micnaha aan soo qaato, aan weli calaamad aan ku muteysan karay, aan funaanadeyda intaa kor aan soo qaatay aan indhaha ciidda aan kaga saaray.
Waayahay, aynu usoo weecano dhinaca heer qaran. Intaanan su-aalo kaa weydiinin arrimaha ku saabsan qaranka Soomaaliya ood adigu dhowr ciyaarood matashay ciyaarihii dibadda ka dhacay, daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa fariinta gaaban ee tirsigeedu yahay 555 inaad inoogu soo diri kartaan qoraallo haddii aad doonaysaan in waayihiisa ciyaareed aad wax ka weydiisaan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club, Daadir Amiin Cali Daada, oo isagu marti u ah barnaamijka horyaalada. Qaranka ugu horreeya, Daadir, goormay ahayd?
Waxaan xasuustaa qarankii ugu horeeyey aan baxo wuxuu ahaa Kenya joogay labada kun iyo wuxuu ahaa tobankii, no, 2009-kii bishii Agost aan u baxay.
Tartan noocee ayaad ka qayb galayseen, xulalkeesa wajahdeen markaa tartanka aadeen?
Safarkaasi waxaan micnaha waxaan kagala qayb galay qaranka under 17-ka oo loo yaqaano qaranka 17 jirada. 2009-kii bishii Agost oo ahaa, wuxuu ku xareysnaa Jabuuti, waxayna u socdeen Sudan ay u socdeen. Markaasaan igu horeysay 17 jirada, markaasay qarankii ugu horeysay.
Sidee u dareentay maaliyad qaran inaad xiratid, magaca Soomaaliyeed aad matashid? Dareen noocee ayay kugu dhalisay? Ilan kala duwanaansho dhinaca ciyaarta ayaa jiraya waqtiga.
Wallahi kubaddu waxay leedahay heerba ka heer bay leedahay. Qofka haddeer oo xaafadda ciyaara wuxuu hamiyaa inuu ka ciyaaro mar uun garoomada waaweyn, ha ahaado Serie C, Serie B, Serie A. Ninka qofka ciyaaryahanka Serie C da ciyaarayana wuxuu u ciyaaraa inuu Serie B, Serie A midkood uu ciyaaro, then uu noqdo ciyaaryahan qaran ah.
Marka aniga maalin un waa haminayay, waxaan ku hamin jirayna inaan noqdo mar un ciyaaryahan oo matalayo qaranka Soomaaliya una xirto nambarka 7aad. Alxamdulilah, markii ugu horeysay oo aan nambarka 7aad aan u xirnay qaranka iyo markii aan ugu horeysayba aan qaranka aan matalan isku mid ay ahayd. Alxamdulilah, taasna Ilaahay aa macnaha niyadeedii ii sameeyey, aa ii yeelay. Markaasaan ugu horeysay runtii, markaasna niyadeydii iyo moraalkeygii iyo hamigeyga siduu u ahaa mid la qiyaasi kara ma ahayn. Maalin waxay ii ahayd maalin farxad oo qalbigeyga wax aan kaga qoray ay ahayd.
Nasiib ma u yeelatay, Daadir, intii aad xirnayd maaliyadda qaranka inaad Soomaaliya gool u dhaliso amaba aad ku caawiso ciyaartoyda weerarka inay gool dhaliyaan, maadaama adigu qadka dhexe weerarka aad ka ciyaaraysa?
Wallahi horta runtii aniga booskayga ma ahan boosas laga walow ay tahay boosaska ugu caawinta badan. Intaa qaran aan usoo ciyaaray qarankayga waa jeclaa inaan gool u dhaliyo, laakiin waxaan ahaa shaqsi badan inta caawiyey goolasha la dhalinaya, inta caawinaya aan kamid ahaa.
Goosgooskaagii ugu saameynta badnaa ciyaaraha Sakaafa ma xasuusan karaysaa?
Waan xasuustaa. Inta aan safarada aan u baxayay qaranka wuxuu ahaa mid aan la ciyaarayn Sudan oo ku dhamaatay 1-1. Midkaasi ayaan macnaha aan xasuustaa in goosgooskii ugu badan laga sameeyey.
Haddii aan xusuustaada dib u celiyo, waxaa jirtay safar anigii adiguba Soomaaliya aynu markaa ku wada soconnay, anna dhinaca meediyahan matalaya, adiguna waxaad matalaysay dhinaca ciyaarta, oo Kambalaan uga qayb galnay 2012-kii. Kubaddii ka waran ciyaar 5 gool iyo gool Soomaaliya Burundi ay kaga adkaatay oo dhowr ciyaartoy inta la dhaaftay, adigoo weliba kubadda cagureejiska la yidhahda sameynaya, deetana kubaddu birta ku garaacday. Waqti badanna goosgooskaas uu ahaa mid Sakaafa si weyn warbaahinteeda u adeegsanaysay. Bal ka waran kubaddaas qaabkaad adigu xilligaas u abuurtay?
Wallahi horta runtii markaasiti wuxuu ahaa, waad xasuusataa adiga hataa waa igula xariisaneed xerada Uganda ee Napoli. Waxaan meesha ugu diyaar garoobeynay muddo 27 maalmood, 27 maalmood ayaan ugu diyaar garoobeynay. Tartankaasna wuxuu ahaa Sakafa Senior Challenge Cup, waa qaranka ugu weyn seniorka la ciyaaro. Diyaar garowgeena aad u fiicnaa, alxamdulilah. Midaasna waxay sahlinaysay in micnaha aniga awoodeeni iyo kartideeni inaan micnaha ciyaartoyda oo naga soo horjeeda aan tusno Burundi, walow goolkaas uu ii saamixi waayey, Ilaah uu ii saamixi waayey inuu ii dhasho, laakiin wax badan un waan sameeyey xirfadeydana, alxamdulilah waan ku faraxsanaa.
Gool ayaad inta badan dhalisaa markaad ciyaarayso horyaalka Soomaaliya. Daadir intuu ciyaarayay goolkeebuu ugu jeclaa golasha uu shabaqa dhigay?
Sanad walba oo horyaal la ciyaaro ama General Daud Cup la ciyaaro, waan dhaliyaa goolka, waayo waxaan ahay nin attacking ah oo weerarka goolkaasi oo weeraro. Maanta haddaan dhalin, berri waan dhalinaa Dulani gaarsiiyo. Marka gool walba waan dhalinayaa, maalinba maalinka ka dambeysa mid baa ka qurux oo aan jeclaystaa, aan isleelahay leelahay midkaana qurux. Waxaan xasuustaa goolashii hore aan usoo dhaliyay inta kale, midka ugu dambeeya hadeer oo maalinta ugu dambeysa oo hat-tricka saddexleyda goolasha loo yaqaan aan ka dhaliyay Saxafi, oo ahaa midka ugu dambeeyay saddexda goolka saddexaad ugu dambeeyay, inuu ahaa goolka ugu qurux badnaa misla aan islahayn hataa wuu dhalinaa, midkaas uu ahaa.
Waayahay, daawadayaasheena fariinta gaaban haddaan siiyo, daawadahan magaciisa iyo goobta jooga aan soo sheegin, wuxuu leeyahay: "Shuuriye, kabtanka waxaad ii weydiisaa laad xorka ama bilisoonkii ugu horreeya horyaalka Soomaaliya ka dhaliyay iyo kooxda uu ka dhaliyay."
Waa mahadsan tahay horta runtii su-aashaada. Laadka ugu horeysay iyo goolka ugu horeysay waxaan ka dhalishay Stadio Banadir, markii oo rooga macmalka la dhigay garoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed markay dhigeen maalinta ugu horeysay oo la furo.
Haddaanan qaldaneen, ciyaartii Supercupka Soomaaliya ayay ahayd.
Supercupaha waayo ahaa.
Weliba kubad laad xora oo goolka dhinaca kale jira.
Gool hayahan wuxuu ahaa Axmed Cabdalla. Ciyaartan waxay ahayd Elman iyo Banaadir, kaabkan wuxuu ahaa Supercupaha. Garoonka Conisna Stadio Banaadirna maalinkaasaa la furay.
Oo markii ugu horeyso aad nasiib u yeelateen coos macmal inaad ku ciyaartaan oo dalkiina ah.
Ha.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay, Daadir. Daawadayaasha iyo aragtidooduna waa si aan baqaadi doonaa. Daadir Amiin, waxaa tahay nin ciyaartooy ah. Waxaad sheegtay wax badan inaad ciyaaraha kaga dayatay Jamaal Amiin oo isagu ahaa walaalka kaaweyn oo hadda dalka Koonfur Afrika ku sugan. Ciyaarahan kale ee dunidu, ciyaartoydu ilan waxaa jira kooxo iyo naadiye ay taageeraan oo dunida ah. Horyaalada waaweyn ee dunida ah haddii aynu tusaale usoo qaadano kan Ingiriiska ama kan Spain ama kan Talyaanigu, kooxahee uu Daadir aada u jeclaystaa markay ciyaarayaan amaba uu taageeraa?
Horta runtii aniga inta badan ciyaaraha ayaan daawadaa, waayo shaqadeyda wuxuu yahay aniga in.
Businesskeyga iyo shaqadeyda waa sports keliya. Waxaan ku shaqleeyaa inaan ciyaara iska daawado. Waxyaabo kale markaan dhalada hor fariisto maba daawadaba. Waxaan daawadaa ciyaaraha kooxda ciyaareyso bis, kooxaha ciyaareyso, labada koox ciyaareyso. Walow aan si qaas ah u taageero kooxda Arsenal. Markay Ingiriiska ciyaareyso Arsenal ayaan ka taageeraa Ingiriiska. Wax badan ayaana taageerayay.
Waa koox hadda kaalinta saddexaad ee horyaalka Ingiriiska ku jirta.
Haa, wax badan ayaan ka taageeray Ingiriiska. Spainna markaan u leexdo, waxaan ka taageeraa aniga Barcelona oo haddeer hoggaanka u hayso La Ligaha Spain.
Classicana toddobaadka dambaa la ciyaari doonaa.
Haa, walow oo Real Madridna aan ka taageero shaqsi oo qaasi ah oo aan taageero mararka qaar aan fiiriyo.
Ma ninkan lambarka toddobaad mise waa mid kale?
Haa.
Waayahay, waxaan u gartay Cristiano Ronaldo, laacibka reer Portugal iyo kooxda Real Madrid.
Haa. Haa, Ronaldo horta runtii waa nin oo xirfadiisa aad u sareyso, waa nin aad u fiican oo kooxdiisana jecel inuu hami oo kor uu geeyo.
Laakiin Messi iyo Ronaldo hadday iska hor yimaadaan, keebaa muhiimadda siin lahayd?
Haa. Messi wallahi horta runtii wuxuu helaa caawinaad oo kooxdiisa helaa, laakiin Ronaldo hadduu heli lahaa caawinaadda kooxdiisa sida Barcelona, shaqo fiican uu qaban lahaa, Messina waa ku fiicnaa lahaa.
Shaqo fiican u qaban lahaa. Hay, laakiin labadooda markay timaado, keebaad adigu qaadan lahayd?
Aniga marka labadood markay timaado, nambarka toddobaadkan qaadan lahaa.
Lambarkaad jeceshahay laakiin.
Waa maadaama nambarkan jeclahay.
Waayahay. Daawadayaasheena qaar ayaa inoo soo diraya qoraallo. Daawadahan waxa uu leeyahay waxaan aad u taageeraa kooxda Banaadir, waan islaamayaa kabtanka, magacaygu waa Raaxe Axmed Cali oo jooga Gubta. Waxa uu leeyahay mustaqbalku Daadir ma jeclaan lahaa inuu tababaro noqdo?
Alxamdulilah, horta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaan jeclaan lahaa. Shalay haddaan haminayay inaan ciyaaryahan weyn aan noqdo oo heer qaran aan noqdo, alxamdulilah haddeer uu isoo gaarsiiyo oo haddeer heerka kubadda ugu sareysa meesha hadda aan ka taaganahay Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah maalin uun inaan noqon doono macalinka leelin doono insha Allah xulka qaranka dalka Soomaaliya.
Waayahay. Nin kaloo la yidhaahdo Maxamed oo Muqdisho ku sugan wuxuu leeyahay wax badan baad matalayseen qaranka, natiijo fiicanna idinkama hayno. Markaad aragteen ilmo yaryar oo da'aadoodu ay tahay 11 sano oo guulo keenaya, idinku maxaad dareentaan?
Horta runtii wax walbo, guusha iyo guuldarrada iyo wax walbo Ilaaha ayaa hayo. Annaga uun waan baxnaa, waan dadaalnaa, qof walbana wuu dadaalaa. Xiriir kubadda cagta dalka Soomaaliya haddeer waad aragtiin, midaasaaba micnaha kaga tusaale ah. Dhan walbay ka cararaan, dhan walbay u cararaan, meel walba oo ciyaartooyda dalka Soomaaliya iyo isboortiga dalka kor ay u qaadanay sameeyaan. Waad aragteen sida Yurubta camal, wax walba oo hadda Yurubta laga qabana wayno sameeyaan. Annagana haddeer waddadii waxaan taagannahay haddeer oo guusha, qof walbana noo cararaa. Annaga haddeer waxaan daba taagannahay xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Cabdiqani Saciid Carab oo guddoomiyaha oo xiriirka kubadda cagta uu yahay oo mar walba uu cararo. Annagana haddii xiriirka kubadda cagta ay cararayaan oo guddoomiyaasha kooxihii ay cararayaan, annagana waxaan u taagannahay dhankeena inaan ka cararno.
Kadaadir ahaan wax badan aad ciyaaraysay, isla su-aashaan intaadan ka gudbin, maxay kula tahay in guuldarradu ay idinkugu dhacdo guushana ay idinkaga maqan tahay?
Wallaahi waa kuu sheeg Shuuri, horta guuldarrada iyo guusha mar un bay imaadaa. Ciyaarta ka hor qof walba uu jecel yahay iyo intuu ciyaarta ku jiro inuu guul gaaro. Meesha rabtid ka ciyaar.
Laakiin ma isweydiisan meeshay wax ka qaldan yihiin, ilaan idinkaa ciyaaraya oo magaca Soomaaliya matalaya?
Waan markay ciyaarta dhammaato waan isweydiinaa, waayo ciyaarta ka hor waxaan isleenahay dadaala maanta guul keenaa. Markii ciyaarta aan galno nalka badino, su'aalo waan isweydiinaa oo maxaan isdhahnaa, niyow maxaa maanta guusha sababay, maxaa guusha sababay waan isdhahnaa. Misna haddana waxaan xasuusanaa in micnaha anaga maanta awooddeena ay ahaydba in nalka badiyo.
Waayahay. Dhinaca fariimahan dib ugu laabanaya Yaasiin Xasan Yaash Master Daadir waxa uu leeyahay waxaad ii weydiisaa mustaqbalka ma jeceshahay inaad ku dhammaysato kooxdaada Banaadir intaad ciyaaraysid oo aadan koox kale ku biirin?
Waa mahadsantahay saaxiib qaali, runtii su-aashaadana waa su-aal aad u fiican. Aniga horta runtii waxaan ahay ciyaaryahan, ciyaartooyda kale aan la mid ahay. Walow hadda maanta Banaadir aan mahadda ugu horeyso horta Ilaahay subxaanahu watacaala aan siinayo, mahadda labaad haddeer heerka aan taaganahay magaca aan leeyahayna Ilaahay ka sokow aan ugu mahadinayo kooxda Banaadir Sports Club aan ugu mahadinayo. Waayo Banaadir hadday ahaan lahayn maanta aniga ahaan heerka maanta aan taaganahay ma gaari leen. Runtiin waxaan jeclahay kooxaha dalka ka dhisan, kooxda Banaadir ayaan ugu jeclahay. Laakiin walow aan Banaadir maanta haddii oo contractigeyga uu dhamaado oo koox kale aan heshiino inaan ka tago oo ay ii furnaanayso, waayo ciyaaryahan ayaan ahay, meel alla meesha ii fiican oo ii furan oo shaqadeedu ay u fiican tahay inaan aado.
Saki Mursal oo ku sugan degmada Hodan waxa uu leeyahay Daadir difaaca ugu adag ee uu ka hortaga waa kee? Adigu intaad ciyaaraysa kebaad istiri alla ilahay ninkan aad buu kuu dhibaa?
Horta kubaddu dhan hadday tahay Intaan ciyaarayay difaac ugu adag aan la ciyaaro waa ciyaaryaha ciyaarta sheeg qaranka. Markaan arko ciyaartoyda oo difaaca qaranka markay iga soo horjeedaan oo dalalka kale markay iga soo horjeedaan oo ay macnaha pressure garayna ay raacayaan, markaasaan arkaa. Laakiin horyaalka Soomaaliya wuxuu yahay ciyaartoyda waa ciyaartooy wada xidif oo xirfadeysan oo difaacyadoodna aad ay u fiican yihiin horta runtii, laakiin waxay ciyaaraan qaab xirfadeysan ay u ciyaaraan. Kooxaha oo dhan oo hadda Banaadir laga bixiyo sagaalka kooxood difaacyadood way ugu adag yihiin runtii. Maalinkaas inuu Ilaahay guush goolka oo ii sahlo anna aan raadiyi maahane, inta kale iga adag yihiin.
Macnaha galabta galabtaadi waaye iyo galabta kan waad dhaafi kartaa iyo kan wuu ku sahlan midna ma jirto.
Maya, maya.
Xisaabtanku waa inaad mar walba aad adigu raadisid gool.
Mar walba, haa.
Waa yahay. Suways oo waa beri joogto waxay leedahay walaalkay wuu dadaalayaa, dadaalka halkaaga kasii wad, mustaqbal fiican baad leedahay. Talay kuu soo jeedinaysaa Suways.
Waa mahadsantahay Swiss.
Waa yahay. Su-aalaha daawadayaasha dib baan ugu soo laaban doonaa. Daadir Amiin, haddii aan dib kuusoo jalleeco, hadda wax badan waxaynu iska weydiinay ciyaarihii qaranka iyo kuwii naadiyada. Su-aalo shakhsi haddii aan ku weydiiyo, adigu cunada maxaad ugu jeceshahay inaad cunto?
Wallaahi
Waa su-aal dhib badan, inay fududaan moodaya anigu, Daadirow.
Waxaan ka baqaa cuntada aan jeclaa haddaa ogaado dad badan oo taageera, alxamdulilah, oo Ilaahay ii badiya magaalada jooga. Waxaan ka baqaa cuntada aan jeclaa haddaa inta aan ka sheego in laysoo aan cuni waaba laga keeno.
Garoonka xitaa in lagu geeyo.
Garoonka hataa in laga hor keenaa ka baqaa. Marka cuntada hadda aan micnaha aan jeclahay oo inaan mar walba cuno, waxaan jeclahay horta jibsiga.
Aadaad uga heshaa?
Aad aan ugu helaa.
Bardhada la shiilo.
Mar walba ha jibsiga inaan cuno aan jeclahay.
Si fiican.
Ya.
Waa yahay. Waqti waxaan ogaa adoo aada u jecel ciyaarista PlayStationka ama gameka. Sideed u ciyaartaa mase weli waxbaa isbedelay?
Waxaan xasuustaa wiil, waxaan xasuustaa inaan adiga aan ku garaaci jiray oo aan xerada markaa aan isugula jirnay Uganda inaan ku garaaci jiray aan xasuustaa. Ilaa haddeer waan xiiseeyaa.
Sidaad u jeceshahay weli?
Sidii aan u jeclahay weli.
Waa yahay, warkaas waa war fiican. Daadir, ka waran adeegsiga baraha bulshada? Waxaan ka warqabnaa ciyaartoyda dunidu in ka hor intaysan ciyaarta gelin muuqaala ay barahooda ku shaaciyaan oo taageerayaashooda halkaas ay kala socdaan, haddii dhaawac ay yihiin waqtigay soo laabanayaan, in taageerayaashu ay meeshaas uga mahad celiyaan. Ka waran isticmaalkaaga dhinaca baraha bulshada?
Wallahi anigu horta waxaan isticmaalaa inta oo la isticmaalo adeegyada isticmaalka bulshada, wax walba waan ka isticmaalaa, walow page hadeer hataa aan leeyahay, Gmail aan leeyahay, wax walba aan leeyahay oo hadeer baraha bulshada iyo khaasatan taageerayaasheeda oo meel walba dunida caadada ka joogaan aan ugula socodsiiyo. Walow kooxdeedana ay leedahay page oo Banaadir Sports Club oo ciyaaryahan walba oo ka dhaawacmo iyo ciyaartooyda walba wax walbo ay ula socodsiiyaan taageeraha iyo bulshaweynta Soomaalida ku xariirsan.
Haddii aan usii qisho qaar ka mid a daawadayaasheena qaabka ciyaartoydu ay mar walba dadku ay ula socodsiiyaan akhbaaraadka, waxaad kulan la qaadan doontaan waqti aan fogeyn kooxda Jenyo aad ku tartamaysaan gacan ku haynta booska koowaad. Ee kulankaas kabayaad adigu ku ciyaari lahayd? Ma cadaan, ma kaba midabkoodu madow yahay, ma jaalle, kuweebay noqon lahayd?
Wallahi horta runtii Shuure saaxiib qaali, horta runtii qof baa shalay toole maalinta ugu dambeysay kaba ii hadiyadeeyey oo taageer qaali ah. Horta runtii meeshaanan ka sheegayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waa nin shakhsi aan si qaas aan u taageer oo Saaxiib aan u nahay.
Saaxiib u tihiin.
Runtii waa nin aad ii si qaas ii taageero. Shalay wuxuu ii hadiyadeeyey kabaha aan ugu hortegi lahaa Jenyo. Wuxuu igu yiri kabahan keliya maalinka Jenyo ku ciyaar iyo maalinkaa rabtid, laakiin kan hadiyad aniga taageer ahaan aan kugu soo Kulankaas shalay oo ii keenay, laakiin gameka ugu horeeya aan la leeyahay waa Jenyo.
Kulankaasay u gartaa.
Sidaasaan u gartay in uu igu keenay gamekaas Jenyo.
Oo waa yahay marka, laakiin kabaha midabkooda weli waad naga qarsanaysaa.
Kabaha midabkoodu waa jaalo, yellow waay.
Waa yahay. Kulankaas kooxdaadan waxaad is leedahay waxay ku ciyaareysaa maaliyadda ay caanka ku tahay ee buluga mise maaliyadda oranjada ah?
Wallahi waxaa la aadaa shirka oo waxaa loo aadaa maalinta Axadda pre-match meetingka.
Markaasaa la go'aaminaya.
Markaasaa la go'aami karaa qalabka lagu ciyaarayo.
Xitaa adoo kabtankii ah ma ogaan kartid astaanta kabtanka ee xiranaysid maalintaas nooca ay tahay, inay cagaar tahay, inay madow tahay, sababtoo ah kulankaas ka hor ma ogaan kartid.
Haa, kulankaas hadduu Ilaahna gaarsiiyo waxaan rajeynaya insha Allah kabtanka yellowga inaa xiran doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Daawado la yidhaahdo Ladan Cali Jaamac oo joogta Hodan waxay leedahay walaalkay waxaan weydiin lahaa in mar un uu Ku dayasho ka sameeyo ciyaartooyda ee dalka. Malaha waxay kala jeedaa ciyaartooydii hore sida Ismaaciil Garinla, Faxal, Shaash, ciyaartooy badanaa dalka soo martay, Cafiifa ka mid ahaa. Ma jirtaa dayasho dhinacaasa?
Waa mahadsan tahay walaashay. Runtii su-aashaada, aniga horta ciyaaryahan oo dibadda jooga, Yurubta jooga ka ciyaara ma ku daydo.
Waaya, mar kale ladan ay ku soo celisay qoraalka, malaha kii hore qaldanaa. Waxay leedahay ma jecel yahay Daadir maalin un inuu u ciyaaro kooxda Horseeda ciidanka xoogga dalka?
Ha, why not? Waan u ciyaaraa koox walba oo dalka ka dhisan. Markii aniga haddeer contractigayga oo Banaadir uu iga dhamaado, koox walba oo qandaraas u fiican, heshiis fiican ee lasoo bandhigto, waan jeclahay inaan koox walba u ciyaaro.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawado kale oo la yidhaahda Ciise Maxamed oo ku sugan Daynile wuxuu leeyahay: anigu Daadir waxaan weydiin lahaa goolka isagoo ugu xusuusta badnaa. Malaha waad sheegtay gool hadda, haddaanan qaldaneen goolkii saddexaad ee naadiga Saxafi.
Ha, midkaas ah.
Waxaa suurtagala daawadaheena inuu dib nagala soo qabsaday barnaamijka oo qaybihii hore uusan nala soconin. Waxaa jirta fanaaniin Soomaaliyeed, ciyaartoyduna waxaa lagu yaqaanaa dhagaha musiga lagu dhageystay in dhagaha ay sii gashtaan intay bas ka saaran yihiin oo ay garoonka usii socdaan amaba ay ciyaarta kusii wajahan yihiin. Adigu heesaha kuway jeceshahay inaad dhegeysatid?
Horta runtii aad baad umahadsantahay Shuuriye. Aniga mar hore waan dhegeysan jiray heesaha, been kuma sheegay, mar hore waan dhegeysan jiray, fanaanadna waan xiisay jiray, laakiin haddeer aniga hees iyo ma dhegeysti, waayo haddeer heerka hadda aad taaganahay ma aan heer hadda hees aan ku dhegeysto iyo Mashquulkaygaa iska batay.
Macnaha mashquulkaagiyaa badan. Waayahay, kaba soo qaadba xusuustaadii hore, teebay ahayd fanaanadaad ugu jeclayd heesaheeda inaad dhegeysato?
Wallaahi xasuusteyda hore haddaan ku laabto, heesihii hore aan dhegeysan jiray oo aan aad ku jeclaa inaan dhegeysto, fanaanada Farxiyo Fiska ayaan jeclaa heesaheed inaan mar walba dhegeysto.
Heesaa si gaar u jeclayd miyaa jirta, sida Wadnaha hee? Waayahay, ma jirtaa Daadir hees aad si gaar heeseeda uga xiiseyn jirta waqtiga?
Haa, si fiican.
Haye, haddaad noo sheegi karto way fiicnaan lahay.
Wadnaha Dhegle.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Dhinaca daawadayaasha haddaan dib ugu laabto, Foosiye Xasan Ibraahim: walaalkay Daadir waxaan weydiin lahaa, ayay leedahay, weligii isagu mu ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Soomaaliya?
Waad mahadsantahay walaashay runtii. In horyaalka dalka Soomaaliya aniga haddeer waxaan ciyaaraa 4 sannadood, welin kuma guuleysan in aan gool dhalinta horyaalka dalka inaan ku guuleysto, laakiin waxaan ahaa caawinta badan inta badan, waayo positionka aan ka ciyaaro waa caawinta goolasha. Walow sanadkan haddeer aan ku jiro kaalinta saddexaad oo gool dhalinta, insha Allah waxaan rajeynaa sanadkan inaan u dagaalami doono haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Waayahay, daawado kale wuxuu leeyahay: magaceygu waa Abuukar Axmed, waxaan ku suganahay Sinai. Waxaan weydiin lahaa Daadir, marka laga hadlaya qaranka Soomaaliya, maalin unun ku fikiriyay inuu furaha guusha qaranka uu noqdo?
Waa mahadsan tahay. Qofka funaanada oo qaranka Soomaaliya u xiran wuxuu sitaa magac weyn horta runtii. Qof walbana haddeer oo ciyaaryahanka oo matalaya xulka qaranka wuxuu jecel yahay in uu maalin farxadda guusha uu noqdo oo magaciis la sheega la dhaho. Anigana waxaan ka mid ahay shakhsi ka mid ah ciyaartoydaasi oo ka qayb galayaan ciyaartaasi. Mar walbana waxaan jeclahay insha Allah in micnaha aan u noqdo guusha horseeda guusha qaranka insha Allah.
Waayahay, laga yaabay su-aalaha qaar galabtan ay aad kaaga qoslin doonaan. Dadku hadda shaashaday kaaga jeedaan, ciyaartoyduna waxaa la yidhahdaa hadda Gianluca Buffon oo goolka u qabtay Juventus iyo Talyaanigu da'diisu waa 37 sano. Daadir, ma Gianluca aad iska dhowdayn mise xoogaa waa ka daayar tahay?
Oo, qof walba da'diisa waxaa sheegi kara mataqaanaa haddeer, walow dadka haddeer magacayga iyo da'deyda waxay isdhahayaan Daadir Amiin Daada qof waa saan, laakiin aniga da'deyda saxda 24 jir ah aniga runtii. Gianluigi Buffon waa nin duqa haddeer awooye noqon karo.
Waa bixi rabiyaa isagu.
Waa Bixi, waa u dhamaatay.
Adiguna muddaa sii ciyaari rabtaa marka.
Aniga waxaan jeclahay inaan wax badan sii ciyaaro.
Isco iyo adiga yaa weyn?
Maya.
Anthony Martial iyo
Waa dadkaas iigu weyn.
Waaya, dadkaas waxaa la yidhahdaa ciyaartoyda qaar, waxaan xasuustaa Rooney markuu soo baxay kooxda Manchester United, waqti la dhahaya 19 sano jira, dadku qaar may ogoleen. Hadda waxaa suurtagala dadka qaarkiina yidhahdaan marka Daadir iyo muuqaalkiisa dee 24 uma qalmo. In lagu yareeyo jeclaan lahayd mise in lagu weyneeyo?
Wallahi anigu waxaan jeclahay horta in la weyneeyo.
Waayahay, waqtiga inaga sii idlaanaya Daadir, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Cid walbo adiga ku xiiseysa iyo kooxdaada Banaadir, ugu dambeyn maxaad u sheegi lahayd?
Horta runtii kubadda cagta intaan ciyaarayay waxaan leeyahay shacbiyad aniga ii gaar ah oo aad u badan, u fara badan, oo si fiican ila soo xiriira, iyo waxaan leeyahay shacbiyad oo qaas ah oo Banaadir ah, iyo waxaan leeyahay shacbiyad si qaas ah ii taageero dhagaha ah. Dhammaan waxaan salaamayaa. Horta runtii waxaan leeyahay kubadda cagta haddeer kor bay usii socotaa insha Allah, qof walbana garabkiisu ka cararaa. Marka guushana ha u degdegin, insha Allah way imaan doontaa mar un, waan idinka badan doontaa guusha, waan la arki doonaa Dulaani gaarsiiyo adinkoo lahayo guusha way inaga badatay, markaan guuldaro ayaan rabnaa, waan la arki doonaa. Marka dhammaan bulshaweynta oo ku salaysan isboortiga dalka iyo meel walbo waxaan leeyahay suga maalin un, farxadda guusha way imaan doontaa, ha degdegina insha Allah.
Sida aad wada arkayseenba, kaasi waxa uu ahaa Daadir Amiin Cali Daada, kabtanka naadiga Banaadir Sports Club, qaybna ka ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, oo maanta marti igu ahaa barnaamijka Horyaalada oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal. Inta dhinaca fariimaha uga qayb qaadatay, inta waqtiga u suurtagelin waaye, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Guud ahaanna waxaa intaa ku dhan barnaamijkii. Dhinaca kaamirada saaxiibkii Cabdiraxmaan Arka ayuu ahaa, farsamadii Cabdixamiid Karasaay, tabintii iyo soo saaristii anigoo Maxamed Shuryanura. Kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sports horumar leh.